Oo kale marka iminka reer galbeedka dee siyaasadda muddada dheer ay soo dhisayeena tilmaantay boqolaalka sano ku qaadatay, sida ay u kala saareen diinta iyo siyaasadda, dadka qaar muslimiina waxay ku doodaan in saasoo kale loo kala saaraa meelaha muslimiinta horumar gaari mayna intay diinta iyo siyaasaddu iska keen dhex jiraan. Bal iyada lafteeda haddii
Haddii ay eegaan aragtida ka dhacda Yurub, waan ku waafaqsanahay in la kala saaro reer galbeedku inay kiniisadii iyo siyaasaddii ay kala saareen, leanna kiniisaddu waxa ay u hiilisay kelitaliskii dhowrka boqolay sano soo jiro, ummaddii bay caburisay, marka xorriyaddoodii bay ka qaateen. Cid allaale ciddii xorriyad adduunka ugu baaqasan anigu waan la jiraa. Marka taas halkaa way jirtay. Oo waxaan leeyahay biblekii iyo kiristaankii iyo kitaabkii kiniisadda ee laga xoroobay kitaab shareeco xambaarsan ma ahayn. Biblku shareeco ma leh, kitaabka bibleka.
Wuxuu ahaa waa wax dee gacanta loola tegayo.
Ma asalkiisu markuu soo daadegayba shareeco ma lahayn. Kitaabkii Talmuudka ee Yahuudda ayaa shareeco watay, laakiin kitaabkii bibleka ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa akhlaaqiyaat, cilaaqada adiga Ilaahay idinka dhaxaysa, cilaaqada adiga idinka dhaxaysa dadka, iyo kitaabkii Nebi Muuse wixii laga soo haray in la fuliyo. Laakiin adigu shareecada islaamka, adigu waxaad haysataa kitaab dhan oo kitaabullahi qur-aan oo shareeco ka hadlaya, meel aad geysid male, mana kala saari kartid, qur-aankii ma kala gurguran kartid.
Akhlaaqiyaadka intaad kala baxdo.
Ilaahiyaadka iyo akhlaaqiyaadka intaad qaadatid 500 ilaa 600 oo aayadood oo axkaamoo shareeca dee kama saari kartid. Adiga waxaa kuugu jira dalaaqii, guurkii, haddii eebu kuu roon yahay haasaawihii, waxaa kuugu jira iibkii, baycii, rahnigii, waqfigii, dhaqaalihii, bangigii, jihaadkii, nabadgelyadii, siyaasadii, jiiraanka saad ula dhaqmi lahayd, cilaaqaadkii dawligaa saad maxay aad u samaysan lahayd, furitaankii, nafaqa kala qaadashadii, xadaanadii, maxay tole qofkii diinta ka baxay ee murtadi ah maxaad kula dhaqmaysaa, qofkii dagaal kugu soo qaada. Intaasoo dhan waa abwaabta fiqiga aynu dhigno. Marka haddaan idhaahna han kala qaadno sida reer galbeedkuu sameeyey, soo macnaheedu maaha diinta islaamka haynu aasno macnaheedu. Marka walaalka sidaa ku andacoonaya waa laba mid: qof aan shareecadan aan akhrinon aqoon u lahayn oo in wax loo dhiga ay tahay diyaarna aan ugu nahay, iyo qof og laakiin xuma uu wado oo islaam dumis hoosta ka wado. Labadaa tilmaamood mid unbuu qaadan, mid saddexaad ma leh. Marka haddii uu jaahil uu ka yahay shareecadan iyo inaan siyaasad la kala saari karaynin, waa loo dhigayo culamada masaajidka galu xer noqdo, uu lagu hallaabto, uu buug iyo qalin qaato, fuqahadu u akrinaya Si uu fahmo shareecada islaamka qiimaha ay leedahay.
si uu fahmo.
Haddii uu akhriyey oo uu garanayo, fahmayo, laakiin lagu soo shubtay oo ajando kale dibadeed uu fulinayo si islaamka iyo siyaasadda loo kala saaro, haddii uu taa fulinayo, de waa la iska celinaya.
Inay Socotana laga.